Hal geed Hal geed dibad kama keenin, kulli Kenya iskale.
Geedahan oo qurux badan.
Kenya tiri waaye, xabad geeda dibadda kama keenin.
Adaa ku beerta sameen, adaa beerta samaan ku dhex beertay.
Hal Geeda anaa beeray, haa.
Hadda waa la hoos bay keeneen, waa loo fariisan karaa sama waa weynaada geeda waa arkay.
Maxaa ka wadaa? Cirkii oo kaasa, qoraxdii halkaasay maraysaa oo ka geedahaygii. Maxaa ka wadaa?
Way dhidhe, maasha Allah, waa la hoos.
Intay joogaan soo ma jeedo inta dheer leegyihiin.
Ay, maasha Allah, war meesha waraa meesha waaba Uhuru Park camal, meesha waa baaki camal. Ay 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 ay.
Nolosha adaa samaysan kartid.
Axmed Xuur ah ku salaam.
Ma Gaarisaa u dhalata? Gaarisaad ka samaysan kartaa kanoo kale. Biyay leedahay, Nal bay leedahay, dhulaa ka gadan kartaa.
Exactly.
Dadka Gaarisa kululaa. Gaarisa waxay la kulushahay gurigeeda lama leh.
Horta halaan ku sheego, laakiin halaan ku sheego, laakiin Gaaris waxay leedahay kaneeca adag kula ega, kaneeca weyn ay leedahay.
Qofka kaneeca way leedahay, kaneecada waa iska celin kartaa. Kaneecada dhalooyin baa la qaata. Hadda waxaan rabaa inaan dhalooyin badan sameeyo, aan maro u same, maro duubo, ku dhex rido, hadhowna aan gaas ku shubo ama naafato. Waa daaraa eriyada dhan kaneecada jirta, waa carare. Kaneecada adaa iska celin kartid. Korontaa jirta aa soo gadanaysid oo banaanka markaa fadhidid geed koronto ah baa jirta oo agtaada aa dhiganaysid oo xabadii kaneecada soo martay waa dhash ka siinaysa oo dilaysaa jirta. Dadka hadda waxaysan aqoon, dadku noloshaysan aqoon. Tan wax ka kaneeca badan ma lahan, aad bay u kaneeca badan tahay. Haddana kaneecada geedan xataa warwareegsan oo kaneecada loo isticmaalo, waxaa la isticmaalaa markaad banaankan fadhidid oo kale, gudaha lama gashado. Banaanka markaa fadhidid oo kale waa daaranaysaa dhowr xabo, geesaha iska dhigaysaa, xoogaa yaraa baxaaya hameenkii. Intaa fadhidid kaneecadaasoo dhan baa way kaa tegaysaa, kuma imaanayso. Kaneecadana always waxay timaadaa waa xilliga maqaariibta ah. Hadday hameyn la gaaro kaneecada inta badan ma badna, hadday 7 aan la gaaro xataa. Marka intaas ama kabacdiba geedahaasaa geesaha le banaankaan kale markaan fadhiyo geedahaasaan daaranaa, geesaha iska dhigaa, khalaas, kaneecadu way urinaa, way carareen. Marka qofkii ma rabaa dalkiisi baa wey meesha waxa yaalla. Dalkii ma rabtaa? Nolol ma rabtaa? Qof walba wuxuu oranayaa Nairobi yaa aadaa, wuxuu oranayaa Bambaasa. War tuulada aad degan tahay aad nolol ka samaysan kartaa. Magaalo aan koronto lahayn haddaad degan tahay soolaraa gadan kartaa. Biyaha waa important, meesha waa inay biyo leedahay. Ceel baa qodan kartaa, soolaraa saaran kartaa, dhul baa gadan kartaa. Ee hadda gurigaygan haddaan rabo ceel waa ka dhex qodan karaa. So ceelkaas biyihiisa isticmaalaysaa, soolaraa saarane, gurigaaga soolaraa saarane, koronto uma baahnid. Marka nolol fiican qof kastoo lacagna way haystaan. Soomaalidu waa tuugooyin, waxbay xadaan, haddana sida loo raaxaysta ma yaqaanaan. Waa zero. Qaar baa xalaal cunoo shaqaystoo xoolo badan leh, haddana sida loo raaxaysta ma yaqaanaan. Qaar baa diin leh, iimaan leh, wadaada kana, haddana sida loo raaxaysta ma yaqaanaan. Marka Soomaalida gurigaa yarka ayagoo igu hayo maamulyin way waalan tahay. Ma hadda miisaska alaabta halkaas taalla, I'm sorry, maraa saaran dalada halkaa taalla iyo miiskeedaas halkaa dhulka anaa u samaystay, anaa intaa yartaa u xiray, anigaa maaragtay dhagaxaa ku wareejiyey, jaygaasaan ku shubtay, miiskaas iyo daladiisa iyo lixdiisa kursiyaan dhigta. Sama jeedid? Wiifowgan anaa isticmaala. Maxaa gee ka keenay miiskaan? American ka keena alaabtaydii. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu noolaan karaa. Waa inaa noolaan kartaa, waa inaa baadiye iyo magaalo iyo qof walba wuxuu leeyahay Nairobi igee. War magaaladan yarta aan deganaad nolol kasta ka samaysan kartaa. Nairobi baad sheegaysaa, meel kasta dalxiis u aad, wiig soo joog, hotel soo deg, soo naso. Xoolaha waa haysataan, laakiin sida loo cuno ma taqaanaan. Ninkuna markuu xoolo helo buu naa ka fakaraya, futadii kuusanba waa ceyrsanaya, wejigii dhalaalayaba waa ceyrsanaya. Ma baaliba, ma cudur bay qabtaa, maxay tahay, midna ma dhahayo, iska daba ordaa. Naagtii xoolaha lahaydna maba ujeedaba, waa naarajiin macaaweel. Haa, lacag bay wadataa, wiil xuna uraayo, shuruf laho uraayo, caday aqoonino, futadiisa dhaqan aqoonino, shiiraayo, nin bay raadinaysaa. Life is not nin. Lifeka waxa weeyaan adiga inaa horta hore beautiful life ku noolaatid. Maxaa nin oga baahanahay aniga hadda?
I don't need nin. Waa niyadda. Haddaa hadda iska dhaadhiciyo inaan hilib u baahanahay, hilib inaan rabo, alla hilib yaa ii keena, alla hilib hadduu igu soo dhaco, ma inaan khasab hilib kariyaa? No, waa inaan dhaho, "Okay, maanta I don't need hilib. What else? Maxaa cuni kartaa? Ha, waxaan hilib ahayn. Ha, waxaas ii kar." Normal. Waa inaan nafta xukumi karaa. Guur baa niyadda iiga soo dhacay. Haye, nin maxaa ka faa'iiday? Waa inaa A iyo B iyo C iyo D iyo A iyo F iyo G iyo intaan qoro aan ilaa Z gaarsiiyo oo aan dhaho, "What's the benefit? Maxaa kaa soo galaya? Free life baa haystaa, free stress baa ku jirtaa, beautiful baa tahay, laandheere bannaan degaa tahay. Maxaa kaa maqan? Muxuu ninkaala maqanya?" Markaan isla xisaabtamo, maxaan dhahayaa marka? Yeah.
Soo heshanaysid.
No, runtaan nin hadduu hadda maanta aniga i guursado, waa la qaylinaya, "Oh, maxaa lifeka ugu jirtaa? Nin baa kuu saaran meesha. Ninku muxuu yahay? Asaa ma ay dhalay?" Anaa baraha bulshada ku jiro, ninku daaqada ii saarayo, mid game la ciyaarayo, mid la qoslaayo, mid caayayo, mid karbaashayo, mid isoo dhaweynayo, mid lacag ii keenayo. Halkaana inta maraan bay lacaga ii keenaan. Soomaali iyagoo ordaayay waa dadka shalay laa waalantaha makiina reer bay soo maraan, shalay soo maraan.
Laakiin nolosha waa isfahan. Haddaa isku fahantiino, ninka hadduu mar adig noloshaada kuu soo galay adoo qabsan.
Wax fahmi kara Nin fahmi kara waa nin dhakhtara oo weliba psychiatrist ah. Soomaalida xataa psychiatristoodu waa futada ka daloolaa, waa useless because abuse buu kusoo dhashay, hooyadiisaa lasoo abusay, walaashiisu soo abusay. He never mataqaanaa madaxa kamuu korinin. Cilmiga wuu yaqaanaa, laakiin maskaxduu funta ka yahay. You understand? Marka aniga nin ah oo mental health.
Laakiin dadka dhashay Dhalinyarada dhalatay waxay rabtaa, dhalinyarada dhalatay 1991 kacaan ka dambe fiican in la soco.
1991 baan guursanaya. 1991kii kahor baan anigu iskuul ka soo baxay oo wax ka soo baxay.
Maskaxda
Dhalinyaro ilmahayga anuu guursanaya miyaa marka? No.
May, maskaxda fresh.
Maskaxda Dee good for him.
Okay.
Maskaxda freshka muxuu wax ugu bedeli waayey? 1991 waa 34 iyo 35. Wixii 1990 something dhashay oo dhan Naasir Cigaa ka soo baxay yaa oo maskaxdiisu shaqaynayso maanta presidentinimo u ordaaye. 1991 19 maahan. 1991 waa 34 sano, 35 sano. Soo 35 sano ninka jira oo 99 waa Naasir Ciga, kaas keliya ka soo baxay 1991 oo dhan iyo wixii dhashay ama 1990gii dhashay. Naasir Ciga keliya ka soo baxay oo maanta
Laakiin waxay wataan isma oran karnaa, laakiin maskax caafimaad qab, caafimaad lahay wataan, caafimaad qabtay wataan.
Waxaad maskax wadataan waa wada annagaa dhaana, anigaa dhaama, anigaasaa maskax dhaama. So hadday maskax leeyihin waxbay qaban lahaayeen. Maskax hadday leeyihin waxbay qaban lahaayeen. They don't do nothing. Ha, waa zero.
Kuwii ka horena kacaankana?
Kuwii kacaanka civil war bay soo mareen, dagaal bay soo mareen, dhibaatooyinkaasaa depression ku riday, dhakhaatiirna may aadin. Ha, hadda adigoo kale ma caqli baa leedahay? Bar caqliga laguguma arkay. That's a fact. No, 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 no. Fact, kama ballaarinin, runtaan kuu sheegayaa. Caqli haddaa leedahay, xafiiskaas adoo fadhiyaad wax baran lahayd oo online class qaadan lahayd. Maamalyuno islaanaad la sheekaysanaysaa, waqtigaa ku luminaysaa. Don't waste your time. Opportunity inaad diyaa jirtaa kama faa'iidaysanaysid. So
Ma waan wadaay, wax walbaan wadaa, hoos
waxba ma wadid. Wallahi na TikTok time u hayseen. TikTok anigaan mar dhow time u haynaynin. So anigu waxaan ku jiraa Waxaan dhalay waa korsaday ilmahayga, beautiful life aan kusoo korsaday.
Noloshaada.
Khaldameen, meel khaldan ha aadeen, balwad ha barteen, I don't care, laakiin waa rag, way kasoo noqonayaan. So laakiin markaan ayaga ka shaqaynayay, TikTok iyo social media midna waqti oma hayeen. Hadduu xataa waagaas aan dadku Paltalk bay geli jireen. Markaan anuu ilmahayga korsanayay, weligay Paltalk ma gelinin because Paltalk waqtiba uma haynin, ilmahaygaan time u hayay. So that's why baa qof dhalinyaro ah oo maanta western jooga oo TikTok fadhiya waa zero, waa zero, because opportunity land. Ninka indhaha buluugaa leh ee dalkiisa ku geeyey wuxuu bartay baro saad noo waryaha u tirahdid. So Maamalyuun baa la caaya. Markaas waxaa leeyahay, "Oh, iyo gurigaaga beautiful, intaasoo geed oo la cuno. Waxaa ii baxa qumbe, waxaa ii baxa liin macaan, waxaa ii baxda liin dhanaan, waxaa ii baxa cambe oo laba geed ah, waxaa ii baxa baashoon, waxaa ii baxa Avocado, waxaa ii baxa guava, waxaa ii baxa babay, waxaa ii baxa moos, waxaa ii baxa you name it, geedo qurux, flower-o, everything. Marka shalay kuwii ilahaa Maamalyuun waa waaqun baa ii baxa, way waalan tahay. Okay, maantana ile gurigaaga qurux badana, oh my gosh, beautiful. Afarta gees biyaha baddaan inta dhalooyin ku shubay, hal darsino intaan soo gatay caagaga aan biyihii ka shubtay, aan biyo badda ku shubay, aan meel walba ka laalaadiyay ishooda sisa guriga iiga ilaynin. Marka shalay qofka ilaahayeen waa waalan tahay, maantana ay leeyihiin aye.
Ana waxaan ka aaminsanahay iyo dadka ila midka waxay ka aaminsan yihiin maamo maskax xisaabtami.
Sida Maamadayda abaayeyde.
Malina xisaabtami, wax qabsani ayaa tahay. Qof waa lama tihid, qof waalan haddaa tahay intan oo horumar eh, intan maxaa lee jiray kuma tilaabsateen, ma garad? Dad qof ku dhawa waalan tahay, asaa waalan, adama waalid, asaa u baahan isbitaal. Anintaas ku aamin, anintan ku sheeganta ka aaminsanaya, wala ku daawan jiray.
Thank Thank you.
ka aqal baa ma jirto. Ani ahaanteyda ah.
Adiga maya, adiga I know qofka aniga fikirka xun iga aaminsan maba kula hadlaya, maraan ku tuuri lahaa, warbax baan ku odhan lahaa. Laakiin qofka fikirka fiican iga aaminsan waa aqaanaa anugu. Waa aqaanaa.
Bini'aadanka laguma xadgudbaa, waxaan ku aqaanaa si fiican.
Badan oo dhalinyara, dad badan oo dhalinyara oo ijecel oo itaageera oo baa jira, been makuu sheegaayo, kuwaasaad ku jirta, waaweyn oo ijecel oo taageeraa jira.
We love you. We love you, wallah. Aad we love you so much. We support.
Dad dhalinyara baa jira, dad waaweyn baa jira oo itaageera, dad Soomaaliyeed oo wax fahmaya way jiraan. Dadku ma wada xuma, laakiin waxaan ka yaabaa markay dhahaan Maamalyuun way waalan tahay, haddana waxay daawanayaan, haddana waxay leeyihiin Maamalyuun, waxay leeyihiin Maamalyuun, haddana waxay leeyihiin Maama Malyuun, haddana waxay leeyihiin Maama Malyuun waa saan iyo waa saan iyo waa saan. Marka yaan raacnaa? Midkee baan raacnaa?
Maya, waxaad raacdaa inta fiiri, inta wanaagsan, inta waxaa leedahay positive-ka raac, inta negative waxba raacinba.
Naftaydaan raacaa aniga, naftayda ma arag.
Ah, Maskaxdaada, aqligaada raac bas, that's it.
Naftayda. Sidoo kale.
Waxaan kale wixii wax sheegay iyo wixii hadlay iyo wixii kaa sheegay iyo dhoon adiga dhoon booda isku mashquulinin, hore ga soco, move forward adi.
No, I did. I did mar
Ah, yeah, I know, I know. You did a lot of mahali progress. You did a lot of achievement. I know, waa ku arkaa mugta ku daawada. I know.
Oo dhan baan wax baray maadaama aan soo
Ma dadaashaa? Maama dadaala u dadaashaa? Ma dadaashaa? Maasha Allah, dad quman baa jooga, aad bay follow isoo siina baan arkayaa.
Maasha Allah.
Maamada ka socdaan, dad qurux badan Arkaya soo raacaya.
Fiican. Baa jira oo soo raacaya oo wanaagsan oo aqli badan oo raxmad badan oo fiican baa jira.
Ah, follow.
Laakiin Soomaali waxaa dilaysa dheerti qabiil, waxaa dilaya qaladaad fara badan ay ku jiraan.
Ah, wallahi.
Marka don't know.
Ah, from Queen, I play from Queen. Oh, maasha Allah, magac fiican. Ah?
Ah, Queen Kordahab baa lay dhahaa.
From Queen. Ah, from Queen. Ah, runtii maasha Allah. Waa soo dhawaada dadkii soo raacay waan arkayaa. Waa mahadsantihiin. Ah, gabadha haddaa ka socotiin soo dhawaada insha Allah. Waa gabar sharaf leh. Ani soo dhaweyna aniga in badan insha Allah. Ah,
Ay, wallaahi waa
Soomaalidana in xunna ku jirtaa, in wanaagsan ku jirtaa. Inta fiican, fikradda wanaagsan, qalbiga caafimaad kale waan raaca insha Allah. Waan taageersanahay, waan taageerayna insha Allah. From Kordaab, from Kordaab. Okay, maasha Allah. War caadi ma tihiin, maxaa ka wadiin? Yaa iwaaleshiine. Igu soo yaaceen dadka, igu soo yaaceen from Kordaab. Eh?
Video kaa duuba, is ilaali.
Maya, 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 igama duub karaa, igama dubayan, igama dubayan.
Is ilaali.
Igama dubayan, igama dubayan. Maxay dubayan meesha? Maxaa iga duba? Caadi u sheekaysanayna. Ya, waxay dubanayaan ma jirto. Maxay intay geynayaan? Maxay ku sameynayaan? Dad waxaaba hadda anuu arka dadka maarata ka duduba.
Ceeb maahane.
May halan ku sheega Halan ku sheega, waxayna ku sheega, waxayna ku sheega.
Dad wanaagsan isaga.
Dadka duuduuba oo codka adigo arka codkaada la duubani, YouTube kala geysani. You know, those people, they don't have talent. Dad talent lahayn yaa ku shaqaystaa afkaartaada, aragtidaada, codkaada ku shaqaystaa. I have seen so many times.
Waa runta.
Laakiin qof ma jirto, fiiri, intuu meel fariisto maanta, fiiri, barnaamijka iska samaysan karo, barnaamij keensan karo ma jirto. Waxa aad ku hadashay, fikradda aad ku hadashay ayaa laga koobinay, waxaa la geynay YouTube, and then they make money. Facebook la geysanay, pageka la geysanay. Nin qof idla YouTube furtay oo ku furtay page furtay and he don't know create oo inuu wax uu sameeye aqaanin, topic ka hadli karin, waxba ka hadli karin, mashruuc samaysan karin, waxba ka karin karin ayaa adig codkaada duubani. Waa arkay, way duubanayan same beri, waa arkay, way record garayna wax ku hadasho, waxay geysanayaan meelaha pageka ay geysanaya TikTok no. Maxaa dhigi karta dadka ayaga? Maxaa ka dhigi kartaa inaadeer?
Waa dad mar horaan ka hadlay kuwaas, waqti ma lahan. Yeah. Waqti ma haysto kuwaas, waa dad dhumay.
Sa.
Waa dad dhumay dadkaas. Ah,
Exactly.
Waa dad dhumay, waa dad dhumay.
Waa gartay.
Dhumay, waa dad dhumay, waa dad dhumay, waa dad.
Maamada horumarkeeda ka shaqeynaysaa. She's doing a lot of things. Arka laptopka iska wadataa, ma fahmin, ha ku mashquulina. Howlaha iska wadataa, ma fahmino. Social media dadka fiiri, dadka social media jooga waxay malaynayaan dadka noloshooda dhan social media. No, aniga nila hadlaa, fiiri, noloshayda meesha waxba kama raadsan. Dadka gaming ciyaaramay waa iska soo galaa, waa iska waxyar waqti lumis, laakiinse danahayga kale waa private. Dadka noloshooda dhan inay keenaan TikTok ma ahan. Inta in yara ka aragteen ha, laakiin qof walba wuxuu leeyahay a lot of goals uu leeyahay, ma garata?
Ah.
Nin walba noloshiisa waa u gaar, waxyaala badan baa jira oo private u ah. Soomaalida kale ma garanaysa privateka iyo publica kale ma garanaysa, no. Ma fahamtay? Wixii private waa private, wixii nolol waa nolol. Waxyaalaha yaryar waxba arkina, waxyaala badan baa u qarsoon, waxyaala badan baa samaysataa, ma oo aad samaysan kartaa oo ku goonaya. So everything inaad kula soo ordo maahan oo noloshaada inaad keento maahan inta halkan.